Niyo gabadha daankeeda geeskan bidig, gabadhu daanku waa bararan yahay.
Haa.
Dee waxaan feermaya ma mobile baa lagu dhuftay?
Gabadhan way sheegeen gabadhan fiiri, macal kuwa kale hadda soo wacay oo reer Malaysia arooska joogay, gabadhan waa la dilay, si xun loo dilay.
Gabadhan ma noola, gabadhan aad baa loo dilay gabadhan.
Okay, waaya Halkaa iga inaaro halkaa iga sii.
Waa la iskugu tegay weliba.
Laakiin waa laga aarsanaya, waa la shirqoolay.
Horta may halkaa iga siiy. Horta gabadhan xaqdarro weyn baa lagula kacay, sida aniga hadda la iisoo gabar la joogtay baa hadda isoo wacday intaan boodka ku jiray.
Haye.
Ninka qabana qaraabaan nahay, xoolo fara badan baa horta ka maqan. Nin hadduu xaq jiro, horta gabadha xoolaheeda ha loo soo celiyo, waa qodob. Qodobka labaad, in gabadha la shirqoolo la iskugu tago oo ay cusurnimo dareento waa qalad ayadana. Midda saddexaad, reerkaanu dadkii oo dhanba waxaa weeye naftay u keeneen maciil hore oo Soomaalida ay u qabeen bay meesha uga aargoosanayaan. Su'aalaha iyada weydii dee, Daahir Calis, waa inaad weydiiso toos aad u weydiiso.
Aniga kuma ahaan, laakiin uma fiicna adna iyo asxaab inay sameeyaan magaxuma, xitaa kaamira ku socota lama rabin. Maxaa la ku dilaya kaamira bilaa kaamirna ku dilaan?
Oo bilaa kaamira way ayaku bilaa kaamira waxa dhan way ka dhigteen. Saxaaf microfonku haya shirqoolkan fiiri. Saxaaf wuxuu dhahay hala soo kaco Galmudug iyo waxaa la kala fiirinaya meeshaan Hirshabeelle wixii joogo, hala soo kaco, hala soo kaco kulaha Galmudug iyo Hirshabeelle wixii joogaa la fiirinayaa. Markii lasoo kacana wuu ogaada dee meeshaan wixii joogo. Kadib toonana markii lasoo kacay kaamirooyinka dhan wuu iska damiyey ee qofkan oo kaamiradan duub qof kaloo YouTube duubanayo waayo oo loo jeedin.
Ah. 3000
Ee ayaga qorshahooda saasay ahaayeen macal kuwa kaleeto oo xagga lagu duubayay.
3200 qof 3200 oo qof baa kuu codaysay oo ku taageertay inaan saxanta.
Thank you, aadaa u mahadsantihiin.
Ayaanay arrimaha sixirka iyo Maleeshiya waa la istaagaa iyo arrimo badan baaba Maleeshiya laga sheegayaay. Arrintaa maxaa ka war haysa ado sixirada iyo qaabka laysku taago?
Xaqaygiyaaba iga maqan, xaq dadoo muu doodi karo. Qofkii la sixira asaa u taalaa, ani miyii taalo keygiyaa iga maqan, ani waxayga iga maqan, walaal.
Hadda adiga exactly maxaa rabtaa oo ku dhamaanay arrintaada?
May Daahir, hal ma ku darsan karaa hal mar? Waxaa dhahda fiiri, maadaama ay duubeen ayaka fiiri kale hadday haayaan caddeyn ha ku tusiyaan. Gabadhan waxay u egtay in laga gardaraya, ma fahanti? Fiiriyaas qofka duuma hadday fiiri kale ay haystaan ha keenaan.
Abaa tan kale dadka Soomaalida waxay yaqaaniin makase qofkii caanka ah ay u hiilinayaan maanta oo dhan. Adiga ma oo kaleeto maskiin oo meel iska soo koray 12-ka maanta halkaas haddaa lagugu qalaa waa lagu qalaa le waay.
Ah. Waa saas miya? Berito maa maxkamadiina?
Haa.
Okay, maxkamadda berita aan sugno. Markii maxkamadda waxay soo kala dhahda kadibna aniga aan hawshaas galo, wixii kaa maqanna aan kaga qaado ayaga, adigii asagana aan labadiina aan meelada kala barsiiyo. Haddii maxkamadda kala saari weyso, aniga aan kala saaro.
Ninkaas nin la celi karo maa magaaladoo dhan oo isku Waa celi weysay, qof kastaa u tagtay.
Waa celi karaa, ani waa celi karaa ani adno.
Okay, waayaheed aniga xoolaa iga maqan.
Ani waxaan ku dhaho imiiga daba hadlayn xitaa fiiri gabadha awowgeeda.
Okay, Waraa kuu sheega. Okay, hal mar waa hadlayaa. Waayo aniga liigu soo casuumo arooskan ayadoo la ogyahay inay reerkaas
Waa lagu shirqolay, waa lagu shirqolay.
Because aniga adna dagaal igalama sii dhexeyn, waa sheega, waa raaligeliya. Waxaan dhahay ani ninkaasoo dagaal igala dhexeeya, asaa i qujuqujeeya maalin kasta videogiisa markaa u xiro meel buu iga taabtaa. Adna waxaan dhahay waa raaligeliya, ayadoo saas eh adna intay timaado kaamiradeeda diyaarsato, wiilkeeda dhahda ii duub, markii aad duubtidna jugta hore isku dhufo taas.
Meel buu iga taabtaa, maxay ka wadaa gabadhu?
Laakiin dagaalkaas dagaala ka horreeyaan iyo cunugaa meel lagu soo dilay marka hore.
Yaa.
Cunugaa meel kusoo dishay sooma? Cunugaa meel kusoo dilay dhahda anda.
Cunugahe?
Ay meel kalaa dagaal soo dhacay tiri, kaas aan ahayn ka hor.
Maya, dagaal kale ma dhicin, kaasaa dhacay. Kaas markuu dhacay kadib bay saddex naagood oo kale gabadha isoo casuuntay iyo laba la dhalatay baa dagaal igu soo qaadeen. Anoo sii socdo oo sii baxay, kabeyga gacanta ku wato, dahabkayga wuu baxay, sharcigayga wuu baxay. Waxaan ku dhahay wax kasta way iga baxeen, gurigeyga kaarkiisa xataa guriga kaar la-aan, furo la-aan, wax kasta way iga qaadeen.
Ha, gurigaaga ninkaaga kuusi sugaa, laakiin ninkaa jooga caadi wey.
Ya?
Daaro Maxkamadda ma la kansali karaa? Maxkamadda ma kansali karaa oo arrintooda meesha ma ku dhamayn
Ninkeeduna waa Mareexaan weeye taas.
See loo kansalaya?
Hadda laysoo sheegay inuu nin Mareexaan.
Maya, maxkamadda ma kansali kartaa oo kiiska maxkamadda ma ku dhamayn karnaa maadaama Soomaali aad tihiin, waddan shisheeye aad joogtiin?
Adna soo dhowow ow.
Bareys.
Adna soo dhowow.
Boorsadaa wata madowda ah xagga baan ku tuuray.
Waa dhawahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta, qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa u jawaabay kow?
Awow, anibu waa dilanahay waana dhibanahay. Caddeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligayba dahab maku arkin be.
Yah?
Weligayba maku arkine, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Ziyaadada. Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad, adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii, anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsana ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse?
Haye.
Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Haye.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabti iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa? Maxkamadan ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo loola wada aamusay?
Telefonay aadi gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma fura karta.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto.
Dhaawaca soo gaaray.
Waqti damba.
Yaa.
Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Waana dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka ma fahamta faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawaca gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo way dilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waaye, run waaye, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantahay miyaadan ujeedin?
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'na, ma ujeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qofka madow maya.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Anoo soo qabanaa iyo Faadimo aan sugaya soo qale ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Awow, idhageys, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxaa iisoo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, salaamu calaykum.
Garo garta marka garta aduu dhamay gabdhow.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa Daahiro, anigna waa sii degaya. Khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala.
Su-aashan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su-aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu